Tacaala ayaa mahadle inagu kulmiyey goobtan qaaliga ee munaasabadda ee runtii aynu maanta ku maamuusayno arday waxaa loo yaqaano kooraso, waxaa loo yaqaano saddex koorasa ee dhammaystay. Alle subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa. Intaa markaan kasoo gudbo, ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay xafladeenna qaaliga, cuqaasha, macallimiinta iyo dhammaan waalidiinta waxa loo yaqaano noo soo horay waqtigooda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida qaaliga aad noogu soo horteen waqtigiinna. Allah idin karaameeyo sidaad noo karaamayseen, Allah idin karaameeyo. Intaa markaan kasoo gudbo, maanta halkan waxaa ku qalin bedelanayaa arday dhan waxa loo yaqaano ama cadadkoodu yahay 40 arday. 40-ka arday oo waxa loo yaqaano dhammaystay saddex kooras oo iskugu jira waxa loo yaqaano qaybtii scientifiga, qaybtii xisaabaadka iyo qaybtii ingiliishka. Saddexdaa kooras waxa loo yaqaano 15 arday waxay dhammaysteen waxa loo yaqaano scientific, 25 ardayna waxay iskugu jiraan science iyo waxa loo yaqaano English. Intaa waxa loo yaqaano waa ardayda qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa maanta waxa loo yaqaano oo aynu munaasabadooda u joogno. Bacda munaasabad waxaynu u hambalyaynaynaa ama waxa loo yaqaano dhiiri gelinaynaa hablaha maanta ka qalin jabinaya iyo wiilasha ka qalin jabinaya koorasadaa saddexdaa. Waxaynu leenahay waqti badan baad usoo dhabar adeegteen, dadaal badan baad soo bixiseen. Dadaalkiina maanta waxa loo yaqaano midhihiinnii cid waliba waa aragtaa, cid waliba waxa loo yaqaano markhaati bay ka tahay maanta dadaalkiinni aad soo bixinayseen. Waxaa la oran karaa maanta waxaad waxa loo yaqaano tusaale u tihiin ardayda waxa loo yaqaano idinka dambayn doonta, ama waxa loo yaqaano ardayda waxa loo yaqaano idinka dambayn doonta ayaad tusaale u tihiin. Waxaad kaloo waxa loo yaqaano maanta ka dhawayseen hamigii waalidiintiin waxa loo yaqaano ay idinka sugayeen, mustaqbalkiina waxa loo yaqaano maanta qayb ka mid a rumayseen. Waxaanu leenahay horey u socda, dadaalkiina halkii kasii laba jibaara. Kolley dadaal badan baa soo bixisana waxa loo yaqaano dadaalka maanta halka aad kusoo gaadheen waa dadaal waxa loo yaqaano aada u adag buu ahaa. Horey usii wadaan leenahay. Maanta waxa loo yaqaano waxbarashadii ma aydan dhammayn, laakiin waxa loo yaqaano furaad qaadateen. Furaha haddii Alla idmo horey usii wada. Waxa loo yaqaano ma aydan qalin jabin, laakiin waad waa maxay, waad qalin bedelateen. Haddii Alla idmo waxbarashaduna ma dhammaato. Waxa loo yaqaano maanta haddaad xisaab qaadatay, macnaheedu maaha xisaab oo dhan inaad soo afmeertay, ee macnaheedu waxa weeye qayb ka mid a xisaabtii baad qaadatay. Sii kordhiso waxa loo yaqaano, halkaa ku istaagin. Waxa loo yaqaano inta badan ardayda markay dhahaan waanu qalin jabinay, ardaygu waxa loo yaqaano already inuu dhammaan wixii o dhan soo koobay wax loo yaqaano iska aaminaa. Marka haddii Alla idmo waxbarashada la sii siyaadsado, meelo kaloo xisaabaad lagu bixinayo, meelo kaloo luqadda lagu bixinayo, meelo kaloo waxa loo yaqaano scientific lagu dhiganayo haddii aad aragtaan, ka faa'iidaysta. Waxa loo yaqaano cilmigu ma dhammaado. Waqti kastoo aad taagan tahay waxaa la yidhaahdaa cilmigaaga sii siyaadso. Cilmigu sideedaba waxa loo yaqaano ilaa waxa loo yaqaano xoolka ilaa maxay xabaasha inta aqoonta raadi. Waxa loo yaqaano waxuunbaa kuusii kordhaya. Qof waxa loo yaqaano noola wax fiican mar walba waqti walba waxa loo yaqaano soconaya inuu wax kordhisto ama wax siyaadsado. Intaa markaan ardada iyo barnaamijkeeda kaga soo gudbo, kollejka iyo warbixintiisa guud. Kollejku maanta wuxuu soo saaray dufcaddiisii koowaad oo runtii waxa loo yaqaano halkaa inooga muuqata. Kollejku wuxuu shaqaynayay muddo sanada. Muddadaas sanadka waxa loo yaqaano wuxuu ku tabcayey ama waxa loo yaqaano hiil iyo hoob waxa loo yaqaano la garab taagnaa oo ardaydaa maanta inoo muuqata ee waxa loo yaqaano inoo hor fadhida. Waxaan leenahay kollejku mar walba wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro midho waxa loo yaqaano naftoodana anfaca, waxa loo yaqaano dadkoodana anfaca, diintoodana anfaca. Saddexdaa waxa loo yaqaano xil iska saara. Sidoo kale kollejka ajendayaashiisa waxaa ka mid ah ama waxa loo yaqaano qorshayaashiisa inuu soo saaro ama waxa loo yaqaano uu focuska saaro arday waxa loo yaqaano scientific waxa loo yaqaano ku taxalluqda oo ku xeeldheer ama xeeldheerayaal saynisa. Waxaynu ogsoonnahay gobolkeennu meelo badan buu ka dhisan yahay. Qaybaha waxa loo yaqaano macdada ama diinta aad baynu uga dhisannahay, qaybo kaloo badanna waa ka dhisannahay. Laakiin waxyaabaha gobollada kale waxa loo yaqaano ina dheer yihiin waxaa ka mid ah qaybaha scientifiga, oo waxaynu ogsoonnahay meel waxaa loo yaqaano ama xarun u gaara scientific oo.
Oo waxa loo yaqaano macallimiin u tababaran iyo macallimiin waxa loo yaqaano heegan u ah in aysan jirin, laakiin dadaal dheer iyo fikrad dheer waxaanu ku bixinnay inaannu hirgelinno, haddii aan laydmo, xarun loogu soo waxa loo yaqaano xisaabtamo scientific kooban oo waxa loo yaqaano muddadeedana waxa loo yaqaano ay cayiman tahay, ardaydeedana waxa loo yaqaano ay tirsan tahay, haddii alla yidhaahdo. Dadaal dheer kolley waxa loo yaqaano barnaamijka waxaa hirgeliyey macallimiinta waxa loo yaqaaligaa ee waxa loo yaqaano barnaamijka daadihinayey ee scientifica waxa loo yaqaano ku taxalluqay. Macallimiintana waxaa leenahay Allah idin barakeeyo. Dadaal badan baad soo bixiseen, juhdi badan baad ardayda ku bixiseen. Waxa loo yaqaano Alla miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwii Allah ku anfaco cilmiga ay sanadka waxa loo yaqaano ku dadaalayeen. Allah idinka dhigo waxa loo yaqaano kuwii Ilaahay ku anfaco. Sidoo kale macallimiinta college waxay u taagan yihiin mar waliba inay soo saaraan midho waxa loo yaqaano ay ka muuqato aqoonta ku suntan, aqoontu waxa loo yaqaano meel kaga soo baxa. Sidoo kale college waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah ardaydii sayniska dhammaysay oo waxa loo yaqaano qaybtooda halkan ay fadhiyaan inay imtixaankii waxa loo yaqaano shahaadiga ahaa ay ka keensadeen natiijo aada u fiican oo grade A ah. Runtii waxaa la odhan karaa waxa suurtageliyey ama waxa loo yaqaano waxyaabaha waxa suurtageliyey waxaa ka mid ah natiijada aadka u sarreysa inay keenaan ardadaasi waa macallimiintooda oo juhdi badan iyo dadaal badan kusoo bixiyey. Intaa marka laga soo gudbo, si guud waxaan wax loo yaqaano gobolka u gaadhsiin doonaa, haddii la yidhaahdo, collegeku inuu idinku taagan yahay mar walba, waxa loo yaqaano idinku idin sugayo, inuu idinku taagan yahay waxa loo yaqaano scientific waxa loo yaqaano manhajkiile waxa loo yaqaano diyaarsan inuu idin diyaariyey iyo macallimiin tababaran oo waxa loo yaqaano la oran karo waa macallimiintii college-ka, waa macallimiintii gobolka ugu fiicnayd la oran karo, oo aynu oran karno waxa loo yaqaano marka si guud loo eego macallimiinta gobolka waa macallimiintii ugu macquulsanaa, ugu tayaysnaa waxa loo yaqaano ayaa waxa loo yaqaano college-ka ku midoobay oo dhammaan iskuullada oo dhan waxa loo yaqaano ka wada dhexeeya. Runtii waxaa nala qurux badnaatay inaanu iskuul walba macallimiin waxa loo yaqaano aanu qayb ka helo oo waxa loo yaqaano ay qayb naga noqdaan dhammaan sekondariyadana oo dhan. Waxa loo yaqaano macallin waxa loo yaqaano ama laba macallin baa nagala jooga. Macallimiinta waxa loo yaqaano iskuullada laga keenay waxa loo yaqaano waxay u taagan yihiin dhammaan iskuullada oo dhan waxa loo yaqaano inay ardaydooda midaysnaadaan. Oo sidoo kale waxyaabahan ka taxadarna waxaa ka mid ahaa in collegeka uusan iskuul keliya u jabin, oo waxa loo yaqaano iskuulladeena dugsiyada sare aad bay u fara badan yihiin, inuusan iskuul keliya waa maxay u xoog badane dhammaan iskuullada oo dhan ay saamigooda helaan ayaa horta waxa loo yaqaano qorshaha iyagu ahaa, si dhammaan ardada ay uga wada qayb qaadato dhammaan iskuulladeenna. Inay si ay ardada uga wada qayb qaadato waa in macallimiintu waa maxay ay noqdaan macallimiin ka wada dhexeeya gobolka. Intaa marka laga soo gudbo, kolley waxaan kusoo ururinayaa waxaa maanta munaasabadda loo fadhiya ama munaasabadda leh ama waxa loo yaqaano martida loo yahay waa ardayda qalin jabinaysa. Ardaydaasina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa maxay hambalyaynaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Dadaal badan iyo karti badan baa laidinku soo bixiyey, halkaa aqoonta kasii wada. Waxa loo yaqaano si guud baan waxa loo yaqaano mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta u gaadhsiinaya dhammaan cuqaasha iyo macallimiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo waalidka. Barnaamijkayguna waxa loo yaqaano intaas ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.